Midda koowaad aan ka fikirno, Shabaab waa dhammaaday, waa tegay, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa Shabaab dabadii? Maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin, maxaan ku irahdaa, stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada Shabaab ka tegay. Maalin dhaweedna waa ka hadlay deegaanada Shabaab uu ka tegay. Deegaana tegay iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi Qur-aanka xataa ma leh. Si qaloocan, caqiida qaloocana dadka baraysa inta la yiraha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray, iska daa wax kale. Intaasoo dhammaa inaan soo kabna na sugayo. Meel kasta oo qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, iskuul inuu helaan, caruurtooda wax bartaan, dugsi Qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo, bar caafimaad ugu yaraan oo caruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaan ku irahdaa, gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid raf lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas-uuliyadda saaran oo Shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisa lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey, waxaana sugay waxay tahay dalkeen, dadkeennii iyo degaanadeennii oo 15-ka sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey, inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan. Waayo midda dambe taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno diyaargarowga la sheegaya, taas aan u galno hadda. Dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan degaankoodii, tuuladoodii, sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu halka ka shaqeeyaan. Dowladduna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa, waana la taagantahay, ka gaabin mayno, muxuu ahay, Ilaahay idinkiisa. Laakiin waxaan dadka Soomaliya in fikirkooda geliyaan u baahannahay waa midaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.